Su-aalood oo isku dhow marka insha Allah saa'ilkan wuxuu leeyahay: walaal, qofka aan tukan ee dhinta janaase ma lagu tukan karaa? Isla mid taa lamid wuxuu leeyahay: qofka aan tukan ee dhinta Allah u naxariisto ma la dhihi karaa?
In la yidhaahdo taariku salaadku ma gaal ba mise waa muslim, taasayna ka dhalanaysa. Waana masale khilaafiya ilaa waqtigii taqriiban salafka ilaa hadda laisku khilaafsan yahay. Intaan kollay masalada baadhay, waa hore waxaa ila qumanaan jirtay inuu muslim yahay caasi ah, laakiin gadaal dambe waxaan ku qancay inuu yahay gaal. Nusuus baana igu qancisay runtii. Masalada markaan aada u baadhay oon jawaanib badan runtii ka akhriyey, waxaa ii soo baxday taariku salaadku inuu kaafir yahay. Waana sida runtii ay ku tageen taqriiban waxaa la dhihi karaa jumhuuru saxaaba ridwaanullahi caleyh, bal jumhuuru salaf baa la dhihi karaa. Nin baxthi ku sameeyey kitaab aada u qiimo badan, Abulxasan Ilma'ribi la yidhaahdo, kitaab buu ka qoray aada u qiimo badan oo intaan arkay kitaabka ugu qiimo badanee laga qoray waay taariku salaadka. Wuxuu dabagal ku sameeyey goorma ayay bilaabatay in laysku khilaafo taariku salaadku ma muslim ba mise waa gaal. Wuxuu leeyahay Zuhri oo taabici sagiir ah, cid ka horraysay oo taariku salaad muslim ku sheegtayba ma hayo buuri. Taabiciintii waaweynaa ilaa xilligii saxaabada gadaashiisay markaa a'immadii iskhilaafeen oo laysku khilaafay. Nusuusta markii lagu laabto, axaadiista iyo qur-aanka markii lagu laabto, taariku salaad inuu gaal yahay baa soo baxaysa. Hadda haddaan akhriyana malaha waqtiga aynugu dheeranay, laakiin khulaasadu waa inta: taariku salaadku hadday sugnaato inuu kaafir yahay oo gaal yahay oo murtad yahay, macnaheedu waxa weeyaan lagu tukan maayo. Hadduu dhinto lagu tukan maayo. Oo intuu noolaababa salaad lagu kari waaye masaajid ima waaye, maxaa markuu dhintay baktigiisa kala soo doonaysaan masaajidda? Ya nin Ilaahay u sujuud laga kari waaye markuu miyir qabay oo qumanaa, bal baktigiisa maxaad Ilaahay gurigiisa kala soo doonay adugu? Qubuurta muslimiintana lagu aasi maayo. Gabadh muslimada oo tukatana ma qabi karo. Wixii uu qalana waa bakti oo lama cuni karo. Gaalka gaalkaa sidiisoo kalea loola dhaqmaya. Hadduu dhintana Ilaahay u naxariista lama dhihi karo. Hadduu dhintana Allah u naxariista lama dhihi karo. Ilaah u dembi dhaafna lama dhihi karo. Saas way macnaha. Macnaheedu waxa weeyaan kaafirka kufrigiisu murtadka ah ayaa axkaamtiisu qaadanaya. Waa madhabkaas odhanaya waa gaal, waana madhab a'immadii salafka in badanoo ka mid a ay mareen. Alimaam Axmed caleyh raxmatullah iyo a'imo kale ayaa ku tegey, waana sida ila xoog badan weya. Billahi tawfiiq.